Caalamka waxaa ka jira dhallinyarada caalamka sportiska waa lagu dhiirigeliyaa inay dabaashaan, inay kubadda ciyaaraan, inay ordaan. Adduunka lacag baa lagu siiyaa dhallinyarada activity. Soomaaliya, Muqdisho, baddii ay stresska isaga qaadayeen ay ku dabaalanayeen le $1 bixiya. Shirkad nin reer hebelah ayaa baddii loo xirayba. Xeebta Liido cunuga tegi jiray, jimcaha ku dabaala jiray, waaba inuu $1 diraaba uu bixiyaaba. Weligii saas dowladda ah ma aragteen? Weligay yaa maqli dowlad noocaas? Caalamka waxaa leedahay dabaasha laga bixiya ilmaha ee baabuurka qaadi lahay ha la sii transportki, ilmuhu banooniga ha ciyaaraano, ee ha orodka ha sameeyaano, activitygii waaba lagu dhiirigeliyaa soo cunuga fit u noqdo. Annagii cunugii dabaasha imaanayay ayaaba $1 ka sii rabnaaba. Taasiba dowladda noqonaya ilaa run waxaas dowlad noqon me. Waxaas waa iska NGO wey leedaha boobayaa wadani lacagta keena ha biqlayso waa daara calis wala dabasha geeda marxuna ciyaarsiiso.